Waayahay, Yurub Kenya joogtaa, Kiswahiliga sa isku tihiin?
Sawaaxiliga kelmad baan ka bartay, kidogo, oo laygu yiri macnaheeduna waa wax yar.
Ha. Marka salaantii iyo waxa ii keenay imaadan baran weli?
May, ma lay barin weli.
Kidogo ka baratay hadda.
Kidoogan ka bartay wax yar.
Waayahay, adoo hees Swahili soo qaadana waa sugeynaa.
Sharci baa ka yaalla taas.
Soo maaha? Af mayga sa isku tihiin? Soomaalida ile may maxaa tiri weye?
Waa waxyaabahan rabo inaan barto.
Weli ma isku dayday?
May, weli.
Heesaha mayga ma dhegeystaa?
May.
Si aad
Malaa mid baan dhegeysta, Xasan Samatar baan malaynaya qaadan malay.
haye waate.
Haddii erayadeedii ma xasuusto.
Hakaba banaanshe.
Wakaas.
Te.
Wakaa haa wakaa.
Buurto kitala banuuda.
Macnaheedu laakiin waa maxay?
Waa Hakabo, horta waa Buur Hakabo, meel deegaanada ka tirsan Koonfur Galbeed.
Ha kabo. Oo magac buur magace.
Magac deegaan ahaan waaye.
Oh, okay.
Marka wuxuu leeyahay hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, buurto kitala banuuda ballankeen ahaa.
Okay.
Ballan waa garanaysaa.
Haa, si fiican.
Banadaas ma haya aniga, ma garanayo.
Waynaga weyday taasi.
Afmayga kuguma dhaafo.
Dadkan leenay noo soo sheegay.
Aad iyo aad, laakiin in Boor Hakabo ay tahay deegaan ka tirsan dhanka Koonfur Galbeed.
Ku fiican. Okay.
Banaankeeda markay ku ballan, banaankeeda buur ku taalo inuu leeyahay ayaa ballanteena ahaa, laakiin intaa dhexe ma garanayo.
Okay. May, aad baan u salaamaynaa.
Baroorto iyo wax badan ay ku jiraan. Afmaya xoogaa aniga waa ii bilaaban yahay, laakiin zaaid kuma ya.
May, aniga wada dhaantaaye. Aniga laftirkeyga inaan tagon soo bartaa baan rabaaye. Aad baan idin salaamaynaa baan leenahay.
Waayahay, waaya, dhanka heesaga u soo laabanaa. Bal heeska hadda soo qabato.
Oo ayo aniga aan leeyahay miya?
Anoo 6 sano jiray miya?
Oo.
Hees aniga ka Xudayfa ahaan xusuus gaara igu leh.
Maasha Allah.
Waayo badan bay weheli ahayd heestaa.
Adaan goriyo ayaan gooni ku ahoon gayanka tirsaday, adaan gobolkii dhacaba weliyahow waan ku goobayaa, adaa geed webi ku yaalla anigaya garashadayde, gugaygoon jirin 6 sano ayaan ku guddoonsado goobiyo barbaatee, genyaa noqon oorida gadaalubad ku dhasho, guriya reer, guriya reer, guriya reer kuwadee.
Yahudood. Waayahay, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay Yurubey. Waa ku dalxiis geynayaa Yurubey.
Maasha Allah.
Annagoo wareysiga ku jirnaa baxeynaa, waa dalxiis tegaynaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Intay dooran lahayd inaad u dalxiis tagto?
Ma waa wadanadeena?
Waddamadeennan.
Okay, hadda Kenya ahaan meeshan joogna miyaa?
Way ka Africa, qaaradda Africa oo dhanba.
Okay, qaaradda Afrika haddii aan meel uga dalxiis tago, de horta dhulkeenaba dalxiis noogu filan be.
Waayahay, Somaliland deegaankee dheerahayd adiga?
Ha. Sheekh.
Buurta Sheekh.
Daalo.
Waayahay, Daalo, Buurta Sheekh iyo Daalo.
Buurta Sheekh lasii maraa waa Daalo.
Waad ugu dambeyna tegeysaa.
Yes.
Waayahay, Yurub cunta Soomaaliga lama rabo dee, jikinkan iyo jibsigan iyo lama rabo, cunta Soomaaliga asalka ah.
Sax.
Garowga iyo soorta mataqaana?
Si fiican, shuurada.
Wakaa soorta iyo bal ayaan kugu marti soorayaan ku yiri, maxaad dooran lahayd?
Wallahi intaad soo qaadid waan jeclahay.
Haye.
Gariga waan jeclahay, soorta waan jeclahay, oon anagu shuura nidhaahno.
Luqmadda.
Reer waqooyi nahay. Haa, odkac baad tiraahdaa, anaguna muqbad baanu nidhaahnaa.
Aad iyo aad.
Aad baanu jeclahay.
Waayahay, dhaqashada xoolahaas isku tihin Yurub baadiyaha, maadaama Hargeysa aa ku dhalatay?
Wallaahi. Horta waan dhiqi lahaa dee, laakiin iskuma dayin weli.
Aad maxaa lo, geel, ari?
Maya, geel.
Loodii ari iyo fogay leedahay.
Iga ilaali, anigoo madwaanta geel dhaqan karo miyaan?
Waaya, dabaashiisa isku tihin Yurub biyaha?
Wallaahi yaraantii waan isku fiicnay, laakiin hadda maya.
Hadda hadda biyaha iskuma dayeysid.
Waayo waan weynaaday.
Waayahay.
Waan ka baqanayaa soo maaha? Waayo marba marka dambe la weynaado nafta lasii jeclaadaa soo maaha?
Heesta waaya, heesta ugu dambeysa intaana soo qabanin, heesta ka horeysa, heesahaaga mid aad inoo door.
Anu heesahaygan qaadaa. Okay.
Hees waxaa jirtay hadda markii dhowta aad weydiinaysay ood igu tiri waan taageera, waan jeclaha.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkeyga heesaha.
Horta heesaha oo dhan baan dhegeystaa aniga ka Xudeyfa ahaan, fanaaniinta aadkaan u dhegeystaad ka mid tahay.
Thank you.
Marka taad soo qabataba waa tayda.
Okay, waxaa jirtay mid hadda markii dhowta aad igu lahayd waan taageerayo si khaasa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Tii markaan qaaday adaan gooryaayaan maaheed kale oo waxaa jirta qalbiga rabarkii aad maradayso.
Haya, haa, rabarka.
Hankii kamaan reebino reebino kaan rabayo xiiskani raacay baa rabayadu noqdee, miyaanu rarnaan ishqiga ribado, ruuxa maqan baan rajuunka sugaa, dhaaxaan rigirigina raxleeyey dartaa, dhaxaan raacdada rafadu mutee, raxmadda caashiqo hadmay korasheen korashayeen qalbiga rabarkii amuuradaya.
Raxmadda caashaqa.
Hadmay korasheen qalbiga rabarkii hadmuradaya. Waa waxaan hadda kaaga sheekeynayo midho weeyaan.
Waayahay, Yurubay, heesaha abwaanada kuu sameeya ma adaa doorata mise ayaa kuu dooran?
Wallaahi labaduba. Mar waxaa jirta iyadoo madaxu ku xanuunayo kale kiniin xabad kiniin aad liqdo ood bogsato, sooma?
Aad iyo aad.
Mararka qaar baan heesaha markaan abwaanada ka dalbada ay sidaasoo kale ii noqdaan. Mararka qaarna abwaanadu markay heesahayga hore soo dhageystaan unbay siraa tanayada ku wacantay.
Malaha waa alujaacila tanna u tuura.
Aad iyo aad.
Waayahay, Nairobi hadda intaa joogtay waxaad ka imaatay deegaan ay dad aad isku dhaqan, isku diin, isku af tihiin ay ku badan yihiin.
Sax. Sax.
Nin abwaana waxaa laga hayaa magaaladan dadkeedu ragga iyo dumarkeeda surwaaladooda wataan ay wada xiiran yihiin, maxaan ku kala garan? Adiguna qisoodaas muxuu dhaha Yurub intaa magaalada socotay?
Wallaahi maya.
Waxaad ka yaabto oo aad ku aragtay dadka dalkan dega?
Maya. Maya, oo waxaanan ula yaabaynin aniga mar jecli in dhaqankayga iyo sidaan ahay laygula yaabo ama dadkayga lagula yaabo.
Haya.
Marka waxaa magaalo lagu ilaaya haddaad tagto ushun baa layska tuuraa.
Waa la waaya, qaraamkan kuu celinayaa, heesaha qaraamka. Haya, heese soo qaban lahayd?
Waxaan soo qaban lahaa inaan bogsadan ismooday, inaan bogsadan ismooday, halkii bogtay way bannaanta ayay, halkii bogtay way bannaanta ayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagaxye.
Waayahay, intaa ka badan aniga qudheyda tabar uma siihay inaan sii wado Yurubey.
Maya Xudeyfiya, waxaan ku leeyahay wareysigeenu intan ku koobnaan maayo.
Ilan jacaylkii iqaatay ima dhigine.
Aad iyo aad.
Aniga qudheydii baa waaye waaye iyo jacayl iyo wax saa ah.
Iyo xasuustaas un Xudeyfiya ku noolahee waxaan samaynaynaa wareysigeenu intan oo keliya ku koobnaan maayo insha Allah.
Aad iyo aad.
Intaa inka badan baynan iskula nimaadno. Waan jeclahay reer Nairobi, aad baan u salaamayaa adiga iyo TV-ga aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale
Fanaaniinta Nairobi aad baan u salaamayaa, shacabka aad baan u salaamayaa, aad baan idin jeclaan idin leeyahay. Dee magaalada waan idinla soo degaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa iga xasuusiin ah barnaamijkan habeenkan aad daawanaysaan ee taariikhdu ay tahay 16-ka bishan, habeenka ku xiga ee 17-ka ah, in Yurub ay ku leedahay bandhig faneed aad u weyn oo ka dhici doona magaalada Nairobi, gaar ahaan hoolka Paradise ee ku yaala Pumwani, ayadoo ay kasoo qeybgeli doonaan fanaaniin kale. Sidoo kalena heesaha Yurub ee jacaylka ah ee muusig iyagoo lagu laray, weli hadda muusig la'aan, iyagoo muusig lagu sii laray habeenka masraxa uu wada gariiri doono, fanaaniin badanna ay joogaan.
Aad iyo aad. Aad
Qudheennuna halkaasi kama maqnino, masraxa waa inuu wada joognaa habeenkaa.
aad aad iyo aad.
Hamogaanina idin leeyahay dhammaantiin. Waxaad naga daawanaysaan Ibro, sidoo kale Hobol Show ayaad daawanaysaan.
Maasha Allah.
Yurub waa kaga mahad celinayaa, aad baa mahadsan tahay.
Thank you walaalkay.
Tan iyo barnaamijkeena barnaamijka xiga, sidaasay nabadgelyo.
Thank you.